Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha beyjka aqrinta Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilahay idin karaameeyo. Walaalayaal, soo dhowaada beyjkii waxaa weeyaan walaalihiin ama walaalkiin Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim ama walaalaha kaleba aad kagala socotaan barnaamijyada khayriyaadka ah. Haddana caawa waxaynu ka hadlaynaa musiibo taagan oo ilaa haddana ma garanaysaa weli aan faydmin. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Khayrka waxaynu doonaynaa inaynu isku sheergareyno oo meelaha aynu gaarsiino dhibaatadaas iyo musiibooyinka iyo barnaamijyada musiibooyinka. Wax kale nooma haysta dhibaatada, waxay noo haysataa wax kale ma ahan, khayrkii aynu ku yaraanay, ma garanaysaa, ayaynu dhibaatadaas noogu dhacaysa ama musiibadaas noogu dhacaysa, walaalayaal. Marka walaalayaal, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa, yani macaasida aan Ilaahay ka galayno ama yani maxaan ku dhahaa dembiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka galayno ayaa dhibaatadan iyo musiibadan inoogu dhacaysa, walaalayaal. Marka yacni yaynu noqonin dad mahmahsan ama dad caqligooda, ma garanaysaa, uu tegey, dad caqligooda uu tegey, ma garanaysaa, walaalayaal. Yaynu noqonin, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinkan oo kale, ma garanaysa, annaga waxaa loogu talagalay inaynu ku cibro qaadano. Markan oo kalena waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa aynu u cararno ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa inuu u cararno ayaa la rabaa, walaalayaal. Ee ma ahan in hurdo lagu, yani maxaan ku dhaha, hurdada lasii wato oo barkinta lasii dheeraysta ama jodari lasii dheeraysta ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa loo cararo weeye. Dembi dhaaf in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto, ma garanaysa, istikfaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la weydiisto, sadaqaadka iyo, ma garanaysa, waxyaabaha khayriyaadka inaad badsato weeye, Qur-aan akhriska welibana inaad badsato weeye, ma garanaysa. Meeshaad Facebook gal lahayd, hadda Facebook oo dhan waa la daadsan yahay, Facebook oo dhan xumaantii, ma garanaysa, wax haba yaraatee ku cumar qaadan dadkan, maxaan ku dhahaa, ma naqaano meeshaan ka jirana. Anigu waan fahmi waayo meeshuu culayska uu naga haysto ama dhibaatada meesha naga haysto, waan dareemi la ahay. Ha xamartan aan joogno ama Soomaaliyadan aan joogno, dhibaatada ka socota oo ah dhanka fisqiga iyo fujuurka ka socdo lama koobi karo. 1 iyo 2 iyo 4 5 lama dhihi karo. Fisqiga maxaa kow kaa? Fujuurka maxaa kow kaa? Ma garanaysa in gabdhaha caariyaadka ah, maxaan ku dhahaa, ay banaanada ayagoo qaaqaawan ay usoo baxayaan, maxaan ku dhahaa, ayagoo qaaqaawan ay banaanka usoo baxayaan. Culammadii dhashayna masaajidda ay ka wacdina ay leeyihiin, war is asura ay leeyihin, is asura. Goormuu is asuraya qofka? Waa kow inuu gurigu degan yahay inuu kasoo bilaabo weeye. Gurigu degan yahay inuu kasoo bilaabo weeyaan. Gurigiisa markii laga dareemo dadkan, waxaa laga yaabaa xaafad degan inay, ma garanaysaa, kuwaana qaataan, sheekha ilmihiisa ay kuwaana qaataan. Laakiin sheekhii guriga, yani xaafadda deganaa oo masaajidka ag dhowaa, gabadhiisiibaa, ma garanaysaa, halowsan oo qaawan oo caariyaad ah, ma garanaysaa. Asagiina masaajidku ka taagan yaho, wuxuu leeyahay gabdhaha Ilaahay ka cabsada oo yani maxaan ku dhahaa is asura. Goorma is asurayaan horta? Kuwaagii ma is asuraan horta? Kuwaan goorma wax u sheegaysaa horta? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dadka u dig markii la yidhi, dadka u dig, diinka wax u sheeg markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi, xagguu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Intuu ka bilaabay? Macaliishiisuu ka bilaabay? Ma dadkii qaraabo uu fogaa muu ka bilaabay? Kama bilaabin, kama bilaabin. Dadkii magaalo degan, magaalada yani Maka deganaa oo qaraabadiisa ahayd, ma garanaysa, ayuu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadaalkaas meeshaasuu ka bilaabay. Walaalayaal, caqligaanu iska qaadin, dameero ayanu noqonin, ma garanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunkan inoo keenay wax kale maahan, cibaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay. Masuubooyinkan oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamo, ma garanaysa, ma ahan buu yidhi dayax madoobaadka, ma garana, yani marbaa waxaa qorax baa madoobaatay, markaasa waxaa mataqaanaa iisheeg qoraxdii baa madoobaatay, markaasa waxaa dhintay. Marka kole waxbaa la sheegaa, laakiin hadda ma hayo qofka dhintay. Markaasa waxaa la tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka ma ahan, uma madoobaadaan, ma garanaysaa, qof dhimanaya uma madoobaadaan, ma garanaysaa, iyo qof yani mataqaanaa isheeg dhalanayaba uma madoobaadaan, labadaba midna uma madoobaan, uma yani madoobaadaan, ma garanaysaa. Laakiin waxay u madoobaadaan, yani maxaan ku dhahaa, yani waxyaabaha fisqiga iyo fujuurka iyo, ma garanaysa, dhibaatooyinkan haysta iyo musiibooyinkan haysta inaynu, maxaan ku dhahaa, yani siiba yani Soomaaliya haddaan nahay, waxa nagu dhegan Ama dalka Soomaaliya waxa ku dhegan wax kale ma ahan, annaga waxaan isku cunayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun iskugu keen imtixaanay wax kale ma aho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu kasii jeesanay, cibaadadiisunu kasii jeesanay. Arrintanoo kalena waxaa loo baahan yahay inaynu kuwaana qaadano, aynu qaadano, ma garanaysaa? Maxaad ka og tahay in, ma garanaysa, adduunka la laalaabaya? Maxaad ka og tahay? Facebook baad ku jirtaa, Facebook eeg, Facebook baad iskaga jirtaa. In adduunka la laalaabaya maxaad ka og tahay? Fisqi baad daawanaysaa, ma garanaysaa? In adduunkii la laalaabaya maxaad ka og tahay, ma garanaysaa? War istikfaarta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dambi dhaaf weydiisano, Ilahay dhankiisa u carar, ma garanaysa? Kuwa hadda Facebooka ku jira oo bakti iyo fujuur daawanaya, ma garanaysa? Kuwa hadda ogeyn oo laga yaabo inay iska jijiifaan, yani kuwaas horta iska dhaaf, waaba jijiifaanba, iska dhaaf, waa jijiifaan, wax ma ogo. Laakiin kuwa, ma garanaysa, soo jeeda oo Facebooka ku jira ka waran, oo masaajidda lagu cibaadaysanayay oo Qur'aan akhriska lagu akrinaya, ma garanaysa, aan lagu arkeynin. Hadda masjid Soomaaliya ku yaalla baan imaam aniga ka ahay ka tujinayay. Ilaahan kugu dhaashay, dhalinyaradii ugu xooganeyd oo awoodda lahayd, ma garanaysa, gadaal bay ku sheekaysanayaan, gadaal bay ku buuqayaan, gadaal baan buuqooda ka tukan weyna, ma garanaysa? Odayaal waayeelaa taagan, odayaal waayeela ah, ma garanaysa? Kan ugu yarna uu jira, maxaan ku dhahaa, 45 uu jiro ama 40 sano uu jiro. Dhalinyaradii xoogga lahayd, ma garanaysa? Wallaahi wallaahi alcadiim baan leeyahay, masjidka gadaashiisa eeg, masjidka gadaashiisay ku buuqayeen oo salaaddii aynu ka tukan weynay. Dadkaas muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka eeganayaa? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala faman shaaa, ciddoo doonuu, ma garanaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani cadaabayaa, ciddoo doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafara lahum buu Ilaahay yiri, ma garanaysa? Ciddoo doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dembi dhaafaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaama, ma garanaysa, cidduu doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma garanaysa, uu maxaan ku dhahaa, ii sheeg, u dembi dhaafaya, ciddoo doonona, ma garanaysa, Ilaahay ciqaabaya oo dhibaato u marsiinaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fadkuruunii. Aayaadkiisa Ilahay waxaa ka mid ah fadkuruunii, war isheeg sheega oo ixusa. Ilaahay baa dhahaya, eega kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Inta hadda ku jirta waxaan leenahay, war walaalayaal, malyuun waxay idiin sheegto iyo fisqi meesha ku jiro iyo maxaan ku dhahaa, yani waxaan ugu qasbay inaynu hadalno, maxaan ku dhahaa, waxaan ugu qasbay inaynu dad hadalkooda soo qaadno, waxaan ugu qasbay yani qaabkaad u dhaqmaysaan, ma garanaysaa? Qof fisqi ka hadlaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raali ka ahayn ka hadlaya, maxaa u daawanaysaa? Ogsoonow inaa adiga ka daran tahay, ogsoonow inaa adiga ka daran tahay, ogsoonow, ma garanaysaa? Tan kalea idinku daraya waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka ay wuxuu ku yidhi fadkuruunii, war isheeg sheega oo ixusa, ma garanaysaa? Ixusa, adkurukum, aan idin sheeg sheege, aan idin sheeg sheege, ixusa, ma garanaysaa? Aniga ixusa, isheeg sheega. Intiina hadda ku jirta walaalihiin kale usii gudbiya khayrka. Isheeg sheega oo ixusa. Washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruunii, ha igu kufrinina, ha igu kufrinina oo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, igu shukriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu shukriyu leeyahay, ha igu kufrinina. War ha igu kufrinina oo yacni mataqaanaa igu shukriya, ma garanaysaa? Ilaahay dharag buu ina siiyey, waan dharagsanay, caloosha inoo buuxda, alxamdu lilah. Haddana fisqi baynu ku jirnaa, daqiiqada daqiiqada ka dambaysaba dhibaata iyo, ma garanaysaa, fisqi baynu fujur dhibaato iyo baan kula jirnaa, ma garanaysaa? Dad baa dhiigoodii iska banaysanaya oo maalin walba dhiigoodii banaanku iska yaala, ma garanaysaa? See marka waa yahay meel dhiig islaam, nin qof yani diin islaam haysta ama maxaan ku dhahaa muslima dhiiggiisa uu ku daadanaya, ma garanaysaa? See looga weynaya? Musiibo looga weynaya. Marka waaye musiibo la-aan ma noqon karto meel noocaasa, musiibo la-aan ma noqon karto, ma garanaysaa? Musiibo la-aan ma noqon karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, duul Alle iyo rasuul rumeeyeyo, udkuru Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, dikran kathiiran, dikri fara badan xusa, ma garanaysaa? Fadliga dikriga la helayga fiiri. Wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati, gabdhaha iyo wiilasha, ma garanaysaa, dikrigooda uu fara badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u diyaariyey? Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Gabdhaha yani daakiraadka ah iyo wiilasha daakiriinta ah oo welibana kathiiran uu yahay dikrigooda, gabdhahana kathiiran uu yahay dikrigooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Acadda Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u diyaariyey? Ilaahay muxuu u diyaariyey? Dhegeysta walaalayaal, lahum makfiratun buu u diyaariyey, dembi dhaaf buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey, ma garanaysaa? Dembi dhaaf buu u diyaariyey. Wa ajran cadiiman, ajir weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Walaalayaal, subxaanaka yaa Ilaahi, Subxaanaka yaa Ilaahi, subxaanaka yaa Ilaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wadkur, xus, eeg, wadkur rabbaka kathii, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli fiiha bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rabbigaaga xus, rabbigaaga nafsadaada gudaheeda ku dhex xus, ma garanaysaa? Si khaasa adiga fiiri, keligaa waa laga wadaa. Nafsadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xus, ma garanaysaa? Adigoo issulleynaya, adigoo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahaa, isbihinbihinaya, ma garanaysaa, oo codkaagiina, ma garanaysaa, dhawaq la-aan uu yahay oo qayli la-aan uu yahay, oo codkaaga hoosaad u dhigayso, galab iyo subax, ma garanaysaa, dikrigaa samee oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus, carabkaaga ku xus, ma garanaysaa? Ha ahaanin kuwa khaafiliinta ah, kuwa khaafiliinta ah, ma garanaysa, ha noqonin. Yaa waay kuwa khaafiliinta ah? Kow waxaa ka mid a Facebooka kuwa ku jiraa ka mid a kuwa khaafiliinta ah oo waxbana aan ogeyn, ma garanaysa, oo dulliga ku dhex sugan, ma garanaysa, khaasatan kuwa fisqiga daawanaya, ma garanaysa, walaalayaal. Kuwa fisqiga daawanaya hadday sidaa ku dhintaan ka warama, hadday sidaa ku baxaan ka warama, sida hadday ku dhintaan ka warama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin gafara lahum cadabahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doona ayuu, ma garanaysaa, cadaabayaa, cidduu doona ayuu, ma garanaysaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo tilmaamaya dikriga fadliga laga hel, asoo nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, nabiga alay slam wuxuu yidhi: mathalu ladii, kii mathalkiisa oo yadkuru rabbahu, rabbigii xusaya, ma garanaysaa, iyo waladii kii laa yadkuru, aan xusaynin, rabbahu, rabbigii aan xusaynin, waxay kala yihiin mathalu lxayi waalmayit bay kala yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo example bixinaya ama mithaal bixinaya ama tusaale bixinaya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kan rabbigii xusaya iyo kan aan rabbigii xusaynin, ma garanaysaa, mid dhintay iyo mid nool ayay yani mataqaanaa bay kala yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aan xusaynin, ma garanaysaa, Ilaahay agtiisa qofkaas wuxuu ka yahay qof mayit buu ka yahay, laakiin adduunkan uu iska nool yahay mooye, waa noolo iska socda mooye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laakiin hee mayit buu ka yahay. Laakiin qofka dikriga la imaanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Ilahay hanoo dambi dhaafe, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani maxaan ku dhaha, dikrigiisa la imaanaya oo Ilaahay xusaya, ma garanaysa, oo Ilaahay sheeg sheegaya, hadduu keligii yahay iyo hadduu dad la joogaba sheeg sheegaya, ma garanaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ka yahay qof nool buu ka yahay, qof nool buu ka yahay. Waxaa la tilmaamaa nin la yidhaahdo, ma garanaysaa, xadiis uu warinaya Cabdullaahi ibnu Busrin, saas baan u malaynaya, Cabdullaahi ibnu Busrin wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqde, rajulan baa waxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, yani rasuulka Ilaahayow, waxaan filayaa inuu yahay xadiis ka bilaabanayo yaa rasuul Allahi, rasuulka, ina sharaa'ica alislaami, sharaa'icda islaamka ama qaybaha islaam, ma garanaysaa, qad kahurat, nebi Allah, way igu fara badatay, calaya, dushayda aad bay igu fara badatay, ma garanaysaa. Faahbaranii bishayin buu xadiidka leeyay, faahbaranii bishayin atashabbathu bihi, faqaala: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi. Ninkii baa wuxuu yidhi marka: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qaybaha islaamka uu ka kooban yahay, ma garanaysaa, ama diinta islaamka ay ka kooban tahay way igu fara badatay, dushayda aad bay igu fara badatay. Nebi Allo, waxaad ii sheegtaa, ma garanaysaa, shay aan ku dhego aanan ka fuqin oo muhiim jiddan ii ah oo importance, yani mataqaana importantity ah, ma garanaysaa, oo aad muhiim iigu ah. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi rajulkiiba, wuxuu ku yidhi: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga yuusan ka zuulin, ratban min dikri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa xaggiisa ama dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yuusan ka zuulin, ma garanaysaa, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuusan ka zuulin. Ha, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuusan ka zuulin baa la yidhi. Saaka saa usoo kacday ilaa aad hurdada ka seexanayso habeenkii, ma garanaysaa, kuwa waxaa jira, ma garanaysaa, Facebooka ku jiro hal qol oo waxaad arkaysaa gabdho iyo haweenba dhaq dhaq bash bac bac bacda lagu haya, ma garanaysaa. Maxaa lagu sheegayaa? Maxaa lagu hayaa, ma garanaysaa? Maxaa lagu hayaa? Ka waran haddii keliya aad masaajid intaad gasho ama keliya qol mugdi intaad saligaaga aayar dhigato, ma garanaysaa, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, aad daldasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara la yidhi, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana eeg eeg muxuu sameynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Muxuu sameynaya? Hadla walaalayaal, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sameynayey? Habeenii maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu taagnaa.
Habeen iyo maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam u taagnaa. Caaisha waxay ku tiri, Nebi Allow, iska seexo oo naftaada u raaxee, maxaad isku dhibaysaa? Cagihii baa kaa dildilaacee, cagihii baa kaa dildilaacee, maxaad isku dhibaataynaysaa? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddiibay yani mataqaana haddii bay tiri, xadiiska saas buu ah, haddii magara dembigaagii hore kaagii dambe la dhaafay, Nebi Allow, maxaad sidan isku yeelaysaa? Kaagii nabiga yani dembigaagii hore kaagii dambe waa la dhaafay, maxaad sidan isku yeelaysaa? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii la dhaafay dembigaygii koobaad iyo keygii dambe haddii la dhaafay, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya? Addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya miyaan noqonaynin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Walaalayaal, xadiis waxaa jira la tilmaamayo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha la gaarsiiye. Eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ma garanaysaa ii sheeg dikrigiisa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la sheeg sheego meesha la gaarsiiye. Eeg, acmaal badan buu ka khayr badan yahay. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ma idiin waramaa, ma garanaysaa, yacni acmaashiina tiina ugu khayrka badan ma idiin waramaa? 80kiina qofoodoo ku jirta waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu toobad keenaynaa caawa. 80kiina 80 kale aynu keenno, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno, ajir baynu ka helaynaa, ma garanaysaa? Ma idiin waramaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ma idiin waramaa? Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, acmaashiina tan ugu khayrka badan ma idiin waramaa, ugu dahirnaan badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama boqorkiina agtiisa ugu ma garanaysaa isha ugu dahirnaan badan, yacni darajaadkiina ma garanaysaa ugu kor qaadid badan, darajaadkiina kor u qaadaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Haddana idinkaga khayr badan, ma garanaysaa, idinkaga khayr badan idinkoo dahab iyo wariq ama fido baxsada, ma garanaysaa, idinkoo ma garanaysaa dahab baxsaday, dahabkan bildhalaalaya, ma garanaysaa, idinkoo baxsaday ama oo ma garanaysaa sadaqa ula baxay, waxa loo yaqaana qalinka loo yaqaana sadaqa ula baxay, ma garanaysaa, haddana idinkaga khayr badan maxaan ku dhahaa idinkoo la kulmay cadowgiina la kulmay oo cadowgiina ku jihaada, ma garanaysa, oo canaaqdoodii aad goyseen, idinkana caqnaaqdiinii ama qoorihiinii ay gooyaan, idinkana qoorihiinii ay gooyaan, anagana magara yani idinkana qoorihiinii mataqaanaa ay gooyaan, ma garanaysaa. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaa noo sheegta iska daaya, nooba sheeg bay dheheen, noo sheeg bay ku yidhaahdeen. 100kiina qofood iyo ziyaadada ah waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u gudbiya khayrkan, qof walboo soo galay yuusan ka bixin, inuu khayr ka wada faa'iidaysan. Marxaban, haye soo gal. Insha Allahu tacaala walaalayaal, haddana waxaa mataqaanaa ii sheeg inoo soo fariisan doono mashaa'ikhda ka tirsan yani masaajidka hadda imaamka aan ka ahay, masaajidka Cali Shire, sheekh ka mida oo tafsiir ka akhriya oo loo yaqaano Sheekh Cabdishakuur, asna in yar buu noogu dhufan doonaa insha Almawle. Waa 122 qofood baa ku jirta. Waxaan ka codsanayaa inay sii wadaan oo khayrka sii wadaan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أفضل صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم إخوتي. Ilaah baa mahad iska leh naga dhigay kuwa Ilaahay xusaya dikriga. Waa walaalkan Sheekh Cabdiraxmaan, Macalin Cabdiraxmaan uu ka hadlayey fadiiladiisii waad maqasheen iyo ajirkiisii intuu leegyahay Ilaahay oo la xuso.
Marka fadliga iyo dikriga iyo fadiiladiisii sheekha ku xeel dheeraaday, waxaan leenahay intaas Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaadisada cawada dhacday iyo waxa na haysto haddaan joogno Soomaaliya iyo yacni la sheega baalkii dayax madoobaadka ama bisha madoobaatay. Waxaan rabaa inaan axkaamteedii aan ka hadla iyo ujeedada iyo uu Rabbi uu ka leeyahay madoobaadka. Qoraxda iyo dayaxa iyo habeenkii iyo maalintaba waxay ka mid yihiin aayaadka Ilaahay iyo calaamaadka Ilaahay weyn. Nabigu Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Qoraxda iyo dayaxaba waa aayaad ka mid a aayaadka Ilaahay. Laa yanqasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Ma madoobaadaan buu yidhi axad noloshiisa daraaddeed uma madoobaadaan iyo axad dhintay. Yacni dadka qaar ka mida waxyaalahay aaminsan yihiin oo falaasifada ah oo ah markii qoraxda ay madoobaanaya ama dayaxa u madoobaanaya nin muhiima dhintay iyo nin culus baan dhintay iyo laga hadlayo ma ahan. Waxaas wax jira ma ahan. Nebi Maxamed wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay aayad ka mid a aayadda Ilaahay iyo calaamaadka Ilaahay, aayaadka Ilaahay ka mid ah. Marka maxaa laga rabaa marka haddii aan la arko aayaadkaasi, aayad ka mid haddii la arko, maxaa looga baahan yahay ummadda muslimka ah? Ummadda muslimka ah waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay xuskiisa u degdegaan. Maxaa yeelay aayaadkan iyo calaamadu Ilaahay tusayo wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu ku cabsi geliyo. Haddii aysan ka faa'iidaysanin, marka aysan dikrigii Ilaahay aysan u ordin, hadda Ilaahay waxaa laga yaabaa inay balaayadiisii iyo halaagiisii ay ku dhacdo. Ilaahay baa addoomanka ku cabsigelinaya aayaadkan. Marka waxaa la rabaa aayaadkan markii la arko in Ilaahay loo laabto. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, haddii aad aragtaan aayaadkan, axad dhimashadii iyo axad noloshiisa uma madoobaadaane, ee fadkurullaaha, Ilaahay xusa, Ilaahay xusa oo wakabiruu, Ilaahay weyneeyo, Allaahu akbar sidaa dhaha, wasalluu, dukada oo watasadaquu, sadaqaysta, sadaqaysta buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay sadaqadu qof walba qiyaamaha markii la gaaro iyadaa hoos u noqonay. Nin walba wuxuu harsan doonaa sadaqadiisii intii la ekayd. 1000 haddaad sadaqaysatid iyo haddaad $100 sadaqaysatid, yacni waxaad sadaqaysatay baa un hoosgeli doontaa qiyaamaha. Waad ogtahay oo qiyaamaha qoraxdii waa la soo dhowey doonaa, dadkoo dhan hal meel baa laiskugu keeni doonaa. Dadku way qaqaawan yihiin. Maalin dhirirkeedii uu la egyahay 50,000 oo sana la taagnaan doonaa. Dadka dhan hal meel bay wada taagan yihiin. Marwaaxad iyo qabuujiyo shidan ma jiro. Nin walba sidii hooyadii u dhashay buu u taagan yahay. Dadka dhan way iskuwada tiirtiirsan yihiin baa la yidhi, ciriiri intiiga sika ma jirto. Maalinkaas marka yaa badbaada? Sadaqadaa lagu badbaadaa maalinka. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: itaqu naara, war dad yahow naarta iska ilaaliya, walow bishaqi tamra, timir bajeexid baa noqotay, war naarta iska ilaaliyo. Naar wax laskaga ilaaliyo oo sadaqa ka weyn ma jirto, khaasatan markay xaadisadan oo kale ay dhacdo ama xaaladan oo kale ay dhacdo. Ilaahay waa ina sadaqada looga laabtaa oo sadaqadii la badiyaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasadaquu, war dad yow wax sadaqaysta buu yidhi. Marka sadaqada waa in lagu dadaalaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dikriga Ilaahay u argagaxa oo dikriga Ilaahay u orda oo qur-aan akhriskii gala ilaa laydinka fayda maa bikum, waxa idinku sugan. Maanta oo kale, cawadoo kale ma ahan habeen la ciyaara ma ahan habeen yacni waxyaalaha qaar ka mida lagu mashquula ma ahan habeen sheeko iyo qafle la gala ma ahan. Waxaana dul taagan waa aayad Ilaahay weeye. Nin walbow waxaa loo baahan yahay amarkii Nebi Maxamed uu ku siiyey qaado oo ah salli iyo salaad, iyo waxaad u degdegtaa dikriga Ilaahay iyo takbiirtii iyo sadaqadii. Maalinkan madoobaadka xilligii nebiga waa dhacday sala allahu calayhi wasalam. Nebiga saxaabadii buu dushiyey, laba ragca buu dushiyey. Ragcada koobaad faatixada markuu akhriyey, suurad dheer buu akhriyey, suuratulbaqara ayuu ragcada koobaad ku akhriyey. Waad og tahayo faatixada marka la akhriyo oo suuradda la akhriyo waa la rukuucaya.
Marka la rakuuco oo samica allaahu la yidhaahdo, kabacdi baa haddana dib faatixa loo bilaabaya, faatixa baa dib loo bilaabaya, kabacdi haddana qiradii baa la gelaya, waa la rukuucaya, samica allaahu, kabacdi baa sujuudda la aadaya. Salaadaha kale waxay ugu duwan tahay markii la rukuuco oo samica allaahu la yidhaahdo, kabacdi baa faatixa horle la bilaaba marka koobaad. Marka waa laba rukuuc iyo laba faatixay leedahay, yani laba istaag, laba qiyaam iyo laba rukuuc bay leedahay. Sujuudaha waa iyada meeshoodii weeye. Sujuuduhu waa labadii aad taqiinay un. Waxa ay ka duwan tahay salaadaha kale ugu duwan tahay waa maxay? Waa laba rukuuc iyo laba qiyaam weeye iyo laba istaag wey. Markuu sujuudo oo sujuudda labada sujuud la sujuudo, waa lasoo istaaga, haddana ragcadii labaad baa loo istaagaa sidii tii hore oo kale wey. Faatixadaa la akrinaya, waa la rukuuca, dib baa loo laabanaya, haddana faatixadiiba haddana dib laga soo bilaabay iyo qiradii. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qirada aad buu u dheereeyey. Ragcadii koobaad wuxuu ku akhriyey suuratu lbaqara, ragcadii labaadna wuxuu ku akhriyey suuratu Aali Cimraan. Labadaas suuro ayuu ku akhriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkan iyo calaamadan iyo calaamada nuucana markay dhacdo waa xaala halis weeye. Marka qiradii iyo qur-aankii in la badiyo wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada markuu dadka ka uu dushinayey, saxaabada way yaabeen maalinka. Maxaa yeelay waxay arkeen Nebi Maxamed oo gadaal gadaal usoo ordayo, gadaal gadaal u dhaqaaqa, marna hore hore u ordayo saa wax laala. Way weydiiyeen nebiga salaada markuu ka baxay, maxaa dhacay bay yidhi, nebiga gadaal gadaal baad u ordaye. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, istaaggii aan istaagsanaa ee salaada idinka bixinayey waxaa lee hor keenay buu yidhi, naartii baa lee hor keenay, hortaydaa lasoo dhigay, waan ka cabsaday buu yidhi, markaasaan gadaal gadaal u orday. Markii aan hore hore u dhaqaaqayeyna jannadii baa hortayda lasoo dhigay, waxaan ku sigtay ina mirihii jannada aan soo goorto, yacni soo goosto. Marka nebiga maalintaas cajaa'ib baa la tusay, cajaa'ib baa la tusay, waxyaalo la yaab badan. Naartii baa la tusay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, jannadii baa la tusay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wax walboo dhici doona, wax dhacaya ma jiraan ilaa uriitu fii maqaami haada, meeshaan taaganahay baa laygu tusay buu yidhi, wax walboo dhan waa lay tusay. Nebiga maalinka waa la tusay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabadu khudbaynayey, wallaahi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiira. Ilaah baa ku dhaartee haddaad ogaa lahaydeen buu yidhi, waxaan aniga ogahay haddaad ogaa lahaydeen, la daxiktum qaliilan, in yar baad qusli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran, in fara badanna waad oyn laheedeen. Yacni maanta qosolka aynaa badtay, marka yacni qosolka aan badanayna jannadii miyaa noogula bishaareeyey? Kallaa kallaa wa alfa kallaa. Nebi Maxamed baa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, ciddoo la hadlayana waa saxaabadii weeye. Abuubakar baa ku jiro, Cumar baa ka mid a, Cusmaan baa ka mid a, Cali baa ka mid a, saxaabadii o dhan baa fadhiso. Saxaabada sidaa u waweynaya koo nool nool jannada loogu bishaareeyey ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, wallaahi low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiira. Ilaah baan ku dhaartay waxaan ogahay haddaad ogaa lahaydeen, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiiran, in yar baad qusli lahaydeen, in badanna waad oy lahaydeen. Marka ma yacni qosolkaynii waa batay, oohintaynii way yaraatay, ma jannadaa lagu bishaareeyey? Maya. Saxaabadii jannada lagu bishaareeyey buu Nebi Maxamed ku leeyahay, in yar baad qusli lahaydeen, waqti badanna waad oy lahaydeen. Xaaladaada ku waran adigan qaafilka ah walaalkayow, maxaad u malaysaa xaaladaada? War isqaba adduunyada intaad taagan tahay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, madoobaadka maalinkii dhacay, Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi maa min axadin akhyaru min allahi min an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu ka necab yahay lama arko, Rabbi wuxuu ka necab yahay lama arko, qaaliqii Ilaahay adiga ku abuuray wuxuu ka necab yahay lama arko, min an yazniya cabduhu buu yidhi, Ilaahay addoonkiisii inuu sinaysto Ilaahay wuxuu ka necban yahay lama arko, ama addoontiisii inay sinaysato Ilaahay labada xaalo wuxuu ka necban yahay lama arko. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka qafladan aan ku sugannahay iyo xaalaadka aan ku sugannahay ina dib looga baxa, yacni sadaqadii la bixiyo, dikriga Ilaahay aan la hilmaamin. Ilaahay wuxuu yidhi, walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Walaa takuunuu, ha ka mid noqoninaha baa layidhi, yacni ha ahaaninaha baa layidhi, kaaladiina, walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha, kuwa Ilaahay hilmaamay oo Ilaahay dikrigiisa hilmaamay, kuwaasoo kale ha lamid noqoninaha buu Ilaahay leeyahay.
Haddii Ilaahay dikrigiisa aad hilmaantid, maxaa kugu dhaca? Adna Ilaahay naartuu kaaga dhex tagaya, yacni naartuu Ilaahay kaaga dhex tagaya, naartaa lagugu hilmaamaya, meeshaasaad ku waaraysaa yacni. Marka dikriga Ilaahay in la hilmaama ma ahan, maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waa faasiqiin buu yidhi. Marka dikriga Ilaahay oo la hilmaamo waa faasiqnimo, dikriga Ilaahay oo la hilmaamo naar baa lagu mutaa. Haddaba ogow, naartu waad maqashay dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay iyo dabka lashaday intuu yahay yacni. Haddaba ku talagal, waanaad u diyaar garowdaa yoomkaasi. Marka maanta oo kale yacni iyo madoobaadkan khaasatanba diyaargarowgaadi waa inuu zaa-idaa oo aad aada ugu xisaabtantaa. Salaadii iyo cibaadada iyo dikriga Ilaahay xuskiisa aada loo badiyaa. Marka waxaan jeclaystay walaalaha inta aynu ku waaniyo macallinkan ugu wareejinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik. Aayaad Qur'aan baan kusoo koobi kusoo dhameynaya. Xayaak Allah. Ilaha barakeeye Sheekh Cabdishakuur oo ah maxaan ku dhahaa culimmada masjidka Cali Shire oo masjidka imaamka aan ka ahay. Ilaha barakeeyo. Haddana aayaad Qur'aan baynu mataqaanaa kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Sadaq Allahu alcadiim. Siduu sheekha inoo sheegay insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu cibaadada badino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa aynu u cararna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.